Wasiirro ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee magaalo ganacsiyada Wajaale. Wafdigaa wasiiradana waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka mid ahaayeen wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka, wasiirka gaashaandhigga, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Wasiiradan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qaybgeli doona xuska qarannimada Somaliland ee maalinta beriya ka dhici doona dalka ee ku beegan sanad guuradii 80aad ee ka soo wareegtay xuskaasi. Waxaana halkaasi wafdiga ku soo dhoweeyo ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya oo nagala qaybgelaya maalinta qarannimada Somaliland 18-ka Mey. Wafdigaasoo ka kooban wasiiro golaha wasiirada kililka shanaada ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa magaalada Wajaale. Waanu u mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen xafladda lagu maamuusayo maalinta qarannimada Somaliland.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mahad celiyey soo dhoweyntan diran ee loo sameeyey.
Maanta waxaana soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo Somaliland ka tirsan ama wasiiradeeda ah oo hogaaminayo wasiirka howlaha guud ee Somaliland. Waxaana nagu soo dhoweeyeen magaalada Wajaale kadib markaanu ka helay martiqaad rasmi ah dowladda Somaliland, martiqaadkaas oo ah inaan iyaga kala soo qayb gallo maalinka berri toola ah xafladda ay qabsanayaan. Taasaa markaa deedna dowladda deeganka Somaliland ay ka ajiibtay inay ka qayb gasho, maadaama labada shacab ay yihiin laba shacab oo walaala ah, xafladaha ay qabsanayaan ay ka wada qayb galaan, ayna tahay inay si wada jir ah u wada shaqeeyaan nabadda iyo walaalnimada iyo horumarka iyo ganacsiga iyo dhan walba inay ka wada shaqeeyaan. Arrinta annagoo ka jawaabayna iyo jaar wanaagga baanu ka soo qayb gallay una nimid walaalahana shacabka Somaliland.
Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, magaala ganacsiyada Wajaale.